Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, waa barnaamijii toos idinkaga imanaya istuudiyaha koowaad ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada London. Barnaamijka ayaa aan caawa kusoo qaadan doonaa oo aan xilligan aanu kusoo gudbin doonaa ama ku saabsan barnaamijkaygii Wadani, laakiin caawa ka rog oo laba saar ayaan ka dhigay. Waxaan ku qabtay London waa marka koowaad, Nairobi baad iiga barateen. Marka labaadna wejiyo badan oo dad badan oo idinka mida marka ay arkaan ay isdhihi doonaan oo maxaa Wadani ka galay qolooyinkan ayaa barnaamijka igala qayb qaadan doona. Barnaamijka caaway waxaa marti iigu ah, markii aan ka bilaabo, haddaan ka bilaabo dhinaca ragga, waxaan rabaa inaanan ka bilaabin ragga, waayo ragga Soomaaliyeed waxay barteen wax walba in loo sadburiyo iyaga. Marka waxaan rabaa dhinaca gabdhaha inaan u wareego oo caawa barnaamijka inaan daadihinaye aan ka ma garanaysaa aan tuso inaan anaguba qaybtayada leenahay. Deeqa Qaloombi oo aan filayo in la wada yaqaano. Deeqo waxa weeye wariye telefishinka Somali Channel, barnaamijyo door ahna daadahaysa. Waxaa dhinaceeda fadhisa iyaduna wariye weyn oo caan ah oo iyana la wada yaqaano, Aamina Muuse Weheliye, oo aan iyana filayo inaad ku yaabteen oo tiraahdeen maxaa telefishinadii kala duwanaa isugu keenay maanta barnaamijkan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga bahda warfaafinta haddaan nahay ama telefishinadu, waxaan u shaqaynaa bulshadayada Soomaaliyeed. Marka hal barnaamijna waan isugu imaan karnaa, kuwo kala duwanna waan leenahay. Dhinaceeda waxaa fadhiya Cabdirasaaq Socoto, Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji Xasan Socoto, telefishinka qaranka SN Somali National TV ayaan filayaa inaad ku taqaanaan isagana. Duraan Cabdulaahi Shirwac oo hot barnaamijyada ah ama barnaamijyada kulul ah uga barateen oo Horn Cable TV isaga iyo Aaminaba ay ka wada tirsan yihiin ayaa isaguna barnaamijka ku jira. Wariyaal kale ayay ahayd inaanu ku casino, laakiin waqtigoo nagu yar iyo howlo badan oo jira dartood nooma saamixin waqtigu, intan ayaan isku keenay. Kusoo dhawaada barnaamijka. Mar kalaan dadka waxaan rabaa inaan u sheego, muddaad iyaga ay oo dad wareysanaya fiirsateen, caawa waxaan rabaa in iyaga la wareysto. Waxaa kaloo ugu dambeyn doona oo daqiiqadaha ugu dambeeya barnaamijka aan ku qaadan doonaa taleefanada idinkoo usoo geli kara, su-aalana weydiin kara wariyaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kusoo dhawaada barnaamijka.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii hore wiilasha idinka hormariyay, marka iyagaan ku hormaraya markan.
Maya, iskaga
Ilan gacan gadaal ka cabsanaysa horay wax uma qaadaa la yidhi.
Wiilasha Iskala qabsadeen nolosha, wadanka ku nool
Raggaan ka cabsanaynayo. Duraan Cabdulaahi Shirwac, kusoo dhawow barnaamijka, waa lagu yaqaanaa, bal isu sheeg dadka inta aan.
Shukri, marka ugu horeysa aad baad u mahadsan tahay sida barnaamijkan qiimaha badan aad maanta noogu qabatay. Reality waa barnaamij qiimo badan oo suxuufiyaasha Soomaaliya isugu timid. Marka koowaad horta adigaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada London. Aad baan ugu faraxsan lahay inaad noo timaado, adigoo weliba ah wariyaashii Soomaaliya, wariyaashii ugu cuslaa oo aan filahayo maaragtay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku taqaano, weliba dhanka gabdhaha wariyaashii ugu horreeya Soomaaliyeed oo caanka ka ahaa inaad ka mid tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta stageka kula fadhiyo. Barnaamijka waa ku dhowahay. Haddee wixii su-aalana diyaar baan u ahay. Dabcan faahfaahin badan igama baahna umalaynaa dadka dhalada wax badan bay iga daawadeen barnaamijka Dareenka Shacabka inta badan sheegaa. Marka wixii su-aalaha oo maaragtay aad igu soo turtana diyaar baan u ahay.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq Socoto. Waxaan rabaa inaad adna aad ka dhiibato codkaaga koowaad, bulshada u gudbiso.
Aada umahadsan tahay, Shukri. Mar haddii aad tiri waxaa ka bilaabaya gabdhaha, waxaan umaleynaya Yurub aad joogtaa inoola jeedo.
Waa aniga cabsaday oo ka noqday gabdhaha hadda.
Runtii aada ugu faraxsanahay maanta inaan la fadhiyo dadkii iyaga wax weydiin jira dadka in iyaga wax la weydiiyo. Marka kalena waxaan aada ugu faraxsanahay Shukri oo aniga ahaantaydii taariikhiyan marka gadaal loo raaco TV-gii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya la oran jiray, annakoo ardaya aan daawan jirnay, inaan maanta la fadhiyo. Koolkaagina wuxuu ii ahaa inaan la hadlayay qofka ugu caansanaa adduunka. Waxaan soo qaadan karaa gabadha Oprah la yirahdo kale.
Thank you very much. Waa mahadsantahay.
Waxaan ula jeedaa Macnaha meesha aad ka joogto Soomaalida.
Waa mahadsantahay.
Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb gala barnaamijka. Waxaan diyaar unahay inaan ka jawaabno dabcan su-aalihii dhinaca imaan doonaa.
Iyo Maanta jawaab keliya maaha, wax badan baa laydinka sugayaa. Waxaa kasoo bixi kartaan umalaya uun Aamina Muuse Weheliye.
Majaajilaa ku jira umaleynaya.
Wax walba heesa xitaa u diyaar garooba. Aamina Muuse, kusoo dhawo barnaamijka.
Abaay, waa mahadsantahay, waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo daawadayaasha walaalahayga kale oo dhan, farsamo yaqaanada kulli waa salaamaya. Horta laba jeer baa faraxsanahay, Shukriya, warku siiya. Markii ugu horreysa waxaa ku faraxsanahay adoo walaashay ah, saxaafadda wax badan iiga soo horreysay. Weliba waa xasuustaa gabadhii ugu horreysa war Af Soomaali ku baxa ka aqrisa telefishinka ahayd. Marka oo weliba aniga role model ii ahayd, qofkan dadkan kaga dayday saxaafadda kuwii ugu horreeyay aad ku jirto.
Waa mahadsantahay.
Horta inaa caawa inta kula fadhiisto adiga i wareysato oo ani adiga aan sheekeysano oo maxay toon wareysi iga qaadato, aad ugu faraxsanahay. Ta labaad waxaan ku faraxsanahay annaga wariyaal haddaan nahay, kii hadal ahaa iyo wax alla waxaan sheegi lahayn waa nagu aruureen, waa nagu qamiireen, ma garatay?
Thank you.
Badanaa nalama weydiiyo shaqadeena, haa, shaqadeena nalama weydiiyo.
Wax yar la soo gudbisaan.
Markaas annaga unbaa soo taagan oo dad wareysanayna. Marka anaan dhinaca kale inta fariisano, haddana aanan wax kale nala weydiinay, shaqadeena nala weydiiyo, aadaa ugu faraxsanahay. Caawa saasaan ku dhaarsanahay anigana haddii aan la yiraahdo, insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabay inaan ka faa'iidaysto role modelka. Markay Shukriga la soo hadashay waxay ii ahayd, waxaan soo xasuustay waqtigii TV qaranka ay ka shaqaynaysay.
Thank you.
Aad iyo aad.
Waxay u ahaayeen bulshada Soomaaliyeed wax lagu daydo. Xitaa labiska waxaan xasuustaa gabdhaha inay xiran jireen, Shukri iyo gabdhihii TV ka shaqayn jiray dharka xiran jireen.
Thank you very much.
Suuqana suuqa afardoodkana qaali ka noqon jiray labiska gabdhaha Shukri ay xirtaan marka la arko suuqa afardoodka ma gedi karin, ma gedi karin.
Harqaankii harqaamadii aa garanaysay oo Nuurow iyo
Haye.
Shamaaliyo.
kuwaasaa noo toli jiray dharka cambuurada anagoo group ah.
Waa ha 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 waxa waaye waa harqaanadii caadi caanka ahaa.
Harqaanadii waa kaas caanka.
Haye.
Deeqa Qalombi, wariyaha telefishinka Somali Channel.
Aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynayaa marka ugu horeysa Shukri Maxamuud Afrax oo noogu timid magaalada London. Sideeda kalena aanu waxyaabo badan wadaagno oo aan iskaga dhownahay wariyayaasha kale ee halkan nala fadhiya, ta Soomaali Channel ahaan iyo mid kaloo aan qarsanayaba.
Aan qarsanayno.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa Shukri walaalo, aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaado oo aan caawa halkan kula fadhiyo. Sida ay qolyahan horeba u sheegeen, horta socota inuu dhashay baaban moodayay markii wadanka laga qaxay, laakiin wuxuu isku caddeeyey caawa inuu garanayo lebiskii iyo hawlihii ay xidhan jireen hablihii saxaafadda. Markaa run ahaantii Shukri iyo Aamino caawa labada dhinac iga fadhiya oo ah hablihii ijeclaysiiyey anigaba markaan saxaafadda ka hadlo ama ku dayashada mudnaa ee aan higsan jiray, aan odhan jiray mar uun sidooda maad noqotid, oo horta caawa labada dhinac iga fadhiya aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idinku soo dhaweynayaa Somali Channel. Shukri waxaan ku soo dhaweynayaa London. Barnaamijkiina wuu inoo furan yahay, waananu ka jawaabi doonaa su'aalahaadna weydiis.
Waa mahadsan tahay. Ka jawaabis keliya maaha, barnaamijka waa ka wada qayb qaadanaynaa. Waxaan filayaa barnaamijyo kala duwan baad samaysaan oo bulshada u soo gudbisaan. Duraan oo kale waxaa looga bartay barnaamijyo siyaasadda iyo hodka ah. Duraan, maxaa ku dooratay, maxaa ku jeclaatay?
Runtii Shukri, waa su'aal meesha taalla in laisweydiiyana mudan. Barnaamijkan markii aan set up garaynaya ama aan qorshihiisa diyaarinayay inaan waxeeyo, runtii waxaan ku doortay in ummadda Soomaaliyeed ay dhibaato badan soo martay oo ay u baahan tahay in la wada hadlo, ay u baahan tahay in la doodo si xagga wanaagga u badan in laga doodo, oo ay u baahan tahay in fariimo badan ummadda la gaarsiiyo, ay u baahan tahay wax badan oo dadka ku duugnaa ama ku jiray inay bannaanka soo dhigaan. Waad ogtahay qofka markuu caraysan yahay ilaa uu maaragtay ama hadlo ama dad waxaa jira dabeecadahaas ama uu hadlo ama uu wax uun sameeyo maahan inaysan caradu ka baaba'ayn oo cudur ay ku noqonayso, gadaal ugu noqonayso.
Therapist ha.
Marka in dadka Soomaaliyeed wada hadlo, ay doodaan, ay wax iska weydiiyaan waxa dhacay, ay iska weydiiyaan waxa dalkooda ku sugan yahay, ay iska weydiiyaan waxyaabaha loo baahan yahay ama horumarka ama siyaasadda horumar ha laga gaaro ama dhan kale ha laga gaaro, bal waddada ugu wanaagsan oo la qaadi karo, bal dadku inay ka doodaan, ay ka wada hadlaan. Runtiina barnaamijyada ka baxa TV-yada Soomaaliyeed keliga maahan, barnaamijyo badan oo noocaasaa jira oo dhanka siyaasadda u badan. Dabcan waa naga dhib yar yihiin dadka barnaamijyada entertainmentiga ama maaweelada ama sameeya sida Aamino iyo Deeqaba, aad bay nooga dhib yaryihiin. Socodka laftirkiisa barnaamij falanqeyn la dhaho sameeyaa, ma dhib yara laftirkiisu. Aadu way fara badan tahay, howlo badan baa iska jira. Annaga reer kafaaraad si xun noo gashay, waxyaabo badan baa iska jira, dadku si kale wax uga fahmayaan. Laakiin realityga markaan ka hadlo, aniga barnaamijka markaan diyaarinayo runtii uguma talagalo inaan dhibaato ku abuuro. Waxaan ugu talagalaa wax jira markaas ama qodob taagan oon is leeyahay falanqeyn buu u baahan yahay in laga doodo, markaasna ay caafimaad ka soo baxdo. Waa jirtaa barnaamijyo badan oo aan sameeyey runtii oo aan hadda xasuusan karo oo waxyaabahan ka hadlahayay wanaaggii aan raadinahayay ay ku hirgashay ama
Kuwana waxaa ku hirgalay Jerry Spring Show.
Maya, ma xasuusto ilaa iyo hadda. Runtii ma xasuusto, Shukri, wax dhibaato abuuray ma xasuusto ilaa iyo hadda.
Xoogaa dad commenty ama fikradooda ka bixiyey maahane, laakiin inta badan waxaan isku taxallujiyaa aniga markaan barnaamijka diyaarinayo guestigaan aan marka hore choice garaystaa, research baan ku sameeyaa qodobka aan ka hadlahayo, qodobkaasi dhibka ka imaan kara, waxa uu keeni karo, dhibaatada uu saameyntu yeelan karo waan ka fekeraa. Runtii topicaas aan ka hadlahay laftirkiisa waxyaabihii ugu dambeeyey oo muhiimka ahaa oo taagnaa baan baarid ku sameeyaa, dhan walbaan ka baaraa ragga ama dadka aan guestiga u dhigayo. Ummadda Soomaaliyeed dad shaati iyo sarwaal keliya qabaa iska jiroon xoogaa marka meelahan oo kale la keenaan ku habboonayn waan ka xushaa reality markaan ka hadlo.
Waa kugu soo noqon doonaa. Socota barnaamijkaaga falaqaynta isaga maxaad ku doorato, ku jeclaatay?
Barnaamijka falanqeynta wuxuu ka hadlaa waxa markaa taagan ee Soomaalida quseeya. Waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha kala duwan, ma aha wadanka gudihiisa, xitaa dadka dibadda jooga waxa ay qabaan fikradooda, xaaladda markaas taagan aan ku eegnaa. Waxaana inta badan ay quseysaa xagga wadanka gudihiisa waxa ka socda siyaasadda in wax looga bedelo. Waxaa markaa aan ku tusaaleynaa maamulka jira gobol ama degmo ama dowladda markaas arrinta quseysa ee dadku ay ka hadalhayaan ayaan jecelnahay inaan maaragta ugu soo gudbino afkaarta dadweynaha iyo siday qabaan. Waxaa marka lasoo fadhiisiyaa dad aan isleeyahay way ka hadli karaan xaqiiqada dhabta ah maadada markaas la doonayo in laga hadlo. Marka waxaan is iri waxaa weeyaan talasiin markaas xukuumadda ama maamulka ama gobolkaas ama degmadaas ama maaragtay jira waxa looga cabanayo talasiin ayaan inta badan kusoo qaadanaa. Ma ahan mid macnaha abuuraya xiisad colaadeed, laakiin in talo laga siiyo oo meesha wax ka qaldan yihiin si wax loo saxo.
Waa waxyaabaha loo baahan yahay ka mid tahay oo saxaafaduba u dhisan tahay in dhinac walba oo dhaqankii bulshada ah loo haysto dad. Waa taas, waana international. Wariyaasha qaar dagaalada keliya kuwaa soo wariya, kuwaa fanka iyo waxyaabaha soo wariya, kuwaa horumarka soo wariya. Marka taas waa waxyaabihi loo baahnaa. Aamina Muuse Weli, adaa lagu markaan ku arko qosolaa igu soo dhacayo anaga bulshadoo dhan
Soo dhacaa.
nala fiidso marmar saa u haystid iyo caawa, laakiin waa lagaa heysiin doonaa barnaamijkaaga Nala Fiidso. Adaa sameeyaan umalaynaya, adaana soo saare ka ah. Fikirkaas suu kugu dhashay? Waa fikir aada u fiican buu ahaay.
Horta fikirka soo igu dhashaan kuu sheegaa. Waxa waaye juhdi badanaan geliyay horta telefishinada inta bahal buuga register dheer u qaatay aan telefishinka ag fariistay, telefishinka jaanadka standaaraha. Waxaa ii soo baxday horta markaa abaayo barnaamij sameynaysid waa inaad la timaadaa wax cusub. Haddii meelaha lacala example hadda dukaankan lagu gado saliid macsaro, rooti, sokor, wax haddii lagu gado, ka kalena intoo kale lagu gado, kan kalena intoo kale lagu gado, haa, waa oo dukaamooyinkii dhan isku wada dhow yihiin, isku meel, isku dad leh ka adeeganaya, halkoo xaafad leh ku dhex wareeganayaan. Waa in aad adigu markaad dukaan furayso dee saliid macsarada iyo sokorta inaad la timaad lama rabe. Waxaa la rabaa in wax dukaamanka aynan haynin inaa imaado. Waa business wise dadka oo ganacsatada, ana ganacsata ma ihi, laakiin dadka ganacsatada waa ogyihiin. Ani marka waxaan sameeyey waxaa telefishinada ka maqan aan baaray. Horta iskama sameynin. Waxaan ogaaday dadku waa dadaalayaan, wariyaasha kulligood juhdiga gelinayaan, waa dadaalayaan. Qof walba wax aqoontiisu intay gaarsiisneed iyo wixii ay isla waxay la ahayd buu soo saaray. Laakiin waxaan arkay in gaab meesha ka maqan yahay. Gaab ka maqan maxaa waaye? Horta dadkan maalin walba maadaama xaaladda dadka annaga aan u hadlayno, audience-ga aan annaga la hadlayno waa Soomaali. Soomaali maadaama ay yihiin, waa inaad dadkaaga og tahay waxay xaaladahay kusoo sugnaayeen. Marka maanta dhan looga sheekeeyo siyaasadii wadanka iyo hebel baa sidan jira iyo hebel baa kan baa sidan iyo kan baa sidan, waxay u baahan yihiin wax ka duwan, waxay u baahan yihiin waxay ku madadaashaan, haddana aan akhlaaqdii ka marnayn ay u baahan yihiin. Marka maxaan ku saleeyey? Waxaan arkay af Soomaaligii annaga naftirkeena shaqaynayna inuu aada nooga liito. Qofkan wuxuu yaqaano ka shaqaynaa, ma ogtahay? Marka aniga waxaan sad abgareeyey oon isku daray madadaaladii, af Soomaaligii. Dadkii naftirkoodii fursad uma haystaan, fursad kale ma haystaan aanan ahayn barnaamijyada kale. Markaa u fiirsato in ay ama warqad soo qoraan oo abaayada Deeqoo kale barnaamijka salaamahay samayso oo kale, gabdhaha kalena sameeyaan oo kale, inay warqad usoo qoraan oo hebelaan salaama, ayeeyo hebley iyo aboota hebley iyo abkow hebelow, hebelaan salaamayna waa bes, iyo asalaamu calaykum, may maqlaysaa dooda inuu ka qayb galo qofka phone inka. Laakiin warqad qofka inta toos uga timaada wixii uu rabo kuu soo qoro oo akhrisa ma jirto. Waa koow. Waxaa jirta hal abuurayaasha yaryarka ah maana ma haystaan meel ay wax ku sheegaan, ma haystaan. Qofka hadduu laba eray isku toosiyo oo laba gabay samaysto, meel uu ka sheega ma leh. Haa, bika telefishinka markii la macsuuma gabaya caanuhu macsuumana oo khatar balaaya ka dhacday kan ma la ogaba. Marka waxaan arkay gaabkaas, kadibna fikraddii baan isku geegeeyey, waana sameeyey. Saasaan.
Adaa ku watee barnaamij hees waxaa jirta Aan Cabdiqaadir Jubba uu qaado la yiraahdo Xamar Daawo Dacallada.
Xamar Daawo Dacallada.
Heestaas waxaa sameeyey habeenkii la duubayay iyo warqadiina loogu soo qoray barnaamij Dalmar la dhihi jiray oo Raadiyo Muqdisho markii la sameeyey mawjadii laga dhegeysanayay adduunka 312-ka awal isticmaali jiray, 41-ka mitirban oo Yurub iyo Caraba, Yurub ma jirin, Carabaha iyo Afrika laga dhegeystaa la sameeyey. Aniga iyo Mursala marka barnaamij Dalmar la dhaho soo saare Mursal baa ka ahaa, anna waan la socodsiin jiray.
Samey jirtay. Soo jeedi jirtaa waxa.
Heestaas waxaa soo diray nin Cali Jaamac, weli waa xasuustaa, Cali Jaamac Boqore la yidhaahdo, Sacuudiga joogay. Heesta Xamar Daawo Dacalada uu leeyahay ee Cabdiqaadir Jubba waa runteed, waa loo baahan yahay meel lagu soo bandhigo oo dadku ay ku soo bandhigaan fankooda.
Dadku meel ku soo bandhigaan.
Hadda adigu waxbaad soo bandhigtay, waxbaad heshaa baan u malaynaya heese kuwaasoo kalaa, hal hees iyo waa kici karaan, hal gabay wax ma hesha?
Abso ha, aad iyo aad. Waxa waaye hadda waxaan joogaa inaan buug ka qoro. Dadkii waxay soo direen lama rabo dadka xariifka hore wuxuu tirin jiray iska dhaaf. Intii kale isu geegeeyey way igu adkaatay, maxaa yeelay buuggii wax kaa caawinaa male, lacagaa loo baahan yahay, waxbaa loo baahan yahay, publishers ma qabno. Laakiin dadkii inaan isu geeyo intaan nala fiidsi ka shaqeynaya wixii ugu muhiimsanaa oo aan iyaga buug uga dhigo.
Wax ka diyaarisay.
Murti badan baa ku duugan baad leedahay.
Ha, creditkana aan iyaga siiyo.
Haddada mid xabad tuuranayo iyo mid bilaabahaya iyo waxbaa meesha soo gelaya.
Heerkaasa hadda Marka abaa saasaan ku sameeyey, barnaamijyo badan oo sameeyey waa jirtaa. Barnaamijkaas maadaama uu kan ugu weyn yahay, sababtaasaan ku keenay. Ilaa haddana waa successful, waa socdaa.
Waa socda, maasha Allah. Deeqa Qalombe, kusoo dhawo barnaamijka. Waayo aragnimadaada iyo barnaamijyadaada adiguna waxaan rabaa bulshadu inay wax ka ogaato, waa la yaqaanaa.
Barnaamijyadeydii horta, mahadsaned Shukriyey, horta entertainment bay u badan yihiin. Anigu hadda intaan Somali Channel joogay, barnaamijkan Bandhiga keligiis ayaan sameeyaa. Wuxuu u badan yahay suugaan iyo dhaqan keenii hooyo. Waxaan ku doortayna waxa weeyaan, waxaynu joognaa dhul qurbo ah. Inteenii hore ee dee wadankii kusoo kortay maanta cidi af Soomaalina u sheegi mayso, heesna u sheegi mayso.
Waa lafteeda way naga sii lumayaan lafteeda.
Waxaan arkay generation dhan oo haddii fanaan Maraykana lasoo qaado wada kacaya oo wada xafidsan.
wada kacaya,
Dabeedna waxaan idhi, bal sideebaad in yarna ha ka ahaatee aada bal dadkan u bari kartaa fankoodii iyo dhaqankoodii iyo suugaantoodii.
ha ahaatee
Waxa kaloon ku doortayna waxa weeye, anigu qoos waxaan ka imi suugaaneed, aabbahay baa abwaan ahaa, Ilaahay ha u naxariiste eh, waa igu jirtaa marka.
Caawa hal gabay oo aabba lahaa ma noogu tuuri doontaa?
Ma xasuusan karo, laakiin maadaama aanan anigu gabayan, waxaan jeclaystay inaan gabayaaga iyo fanaaniinta Soomaaliyeed bal waxooda kusoo bandhigo. Marka nin waliba hawsha dhinac buu ka hayaa.
Maya, waana hawl loo wada baahan yahay, hawl loo wada baahan yahay. Duraan, haye, barnaamijyadaadii ugu toobsanaayo oo markii xiisaduhu jiraan, waxaan ogahay dad badan oo barnaamijyadaada usoo fariista. See dareentaa markaa barnaamijyada sii daynaysa?
Runtii barnaamijyada doodaha waa barnaamijyo horta aad u dhib badan. Shacabka daawanahayana markhaati bay ka noqdaan. Dabcan marka laga hadlahayo barnaamijkaasna, dabcan laba qof oo barnaamijka doodahaya, inta badan Soomaalidu inta badan laba dhinac bay iska noqdaan, sidii banooni Arsenal iyo Manchesterka oo dheelayso kale. Marka runtii barnaamijyada ugu kulkulul oo inta badan aan sameeyo waa barnaamijyo aan isleeyahay markii ugu horreysay dadkii daaha korragaabad ka mid ahayd. Tusaale oo kale, dadka walaalaha Soomaalida, Soomaaliya iyo Somaliland oo kale, marka doodaha la sameynayo, reality marka laga hadlo, horey dooda noocaas oo kale ma jiri jirin oo ay dadku ku doodaan, ay ka wada hadlaan, war maxaa naga maqan, maxaa noo dan ah, see wax la yeelaa. Qolo walba ama koox walba dhankeeda ku dheganado waxay lahayd, annagu waxaa nahay kuwa saxda ah, right person nahay.
Qumbacaddaan Ligliga haystaa.
Ligliga haysanaa. Marka doodahaas oo kale markii aan bilaabayo runtii 3 sano ka hor iyo meelahaas, doodo aad u adag bay ahaayeen. Waxyaabihii igu adkaa doodahaasay ka mid ahayd oo aan waxeeyey. Haddii aad rabtona clip ka mida dee dabcan waan heli karnaa waan umalaynayaa oo ku saabsan arrintaas.
Waxaan filayaa Maxamed inuu noogu Siciid.
Ama hogaamin lahayd wafdiga ka socda Somaliland, go-aanka ugu dambeeya muxuu noqon lahaa?
Go-aanka ugu noqon wuxuu Soomaaliya madax banaanida ay tahay muqadas oo tableka lasoo dhigay.
Aad baad umahadsantahay.
Wuxuu noqon lahaa ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Aad baad umahadsantihiin. Somaliland waxay leedahay gooni istaaggeena waa muqadas. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed, laba nin baa meesha ku doodahayay inta badan, oo laba nin oo aad Soomaalidu ay u taqaano, oo Ambasador Cabdifataax nin la yidhaahdo iyo qoraageena caanka ah xildhibaan.
Labadoodaba waxay kala taagan yihiin laba buur oo aad u kala fog.
Laba muqadas bay haystaan.
Laba aad bay u kala fog yihiin.
Laba buurood bay kala korsan yihiin.
Marka doodaha noocaas oo kale ah marka la samaynayo oo runtii wax fudud ma ahan. Doodaha kale oo Somaliland gudaheeda waa iska caadi. Doodaha kale oo Soomaalideena kale, Puntland iyo maxaan ku dhahaa koonfurteena, Soomaalideenana kale waa iska caadi. Laakiin doodaha aad is leedahay runtii waxaan dhihi karaaba doodaha guulaha aan isdhihi karo barnaamijyada waa ka gaartay ka mid tahay, sababta markaan bilaabahay wadahadal ma jirin, albaabadaa xiraa. Barnaamijyadan doodaha markaan furay ugu yaraan saddex doodood, afar doodood, runtii markaas kadib baa wadahadalkii iyo waxaa bilowday iyo bal in la wada hadlo oo maxaa naga qaldan la yidhaahda iyo annagu waxaanaan wadanaa qodobadan anu ilaa haddana waa iyada Turkiga ka socota.
Wax la isweydiiyo.
Doodahaanay ahayn doodaha igu adag oo runtii aan sameeyey. Waxaana dhihi karaa waa kuwa dhiskaahay ka mid tahay, dabcan kuwa burburintaa kama mid ahan.
Maya, maya, waa loo baahan yahay. In dadku wada hadlo waa loo baahan yahay mar walba.
Dadku inay wada hadlaan, dadku inay wada hadlaan oo la doodo oo la yidhaahdo maxaa naga qaldan, see wax u sixi karnaa, xaggee wax ka jiraan. Dabcan waxaan filahayaana inta badan waxaad ugu riixaysaan in doodahaas ay Jerry Springer oo kale ay yihiin, laakiin
Maya, maya, kuwa maya, kuwa waa jiraan Jerry Springer ah. Kuwaagu hadda uma badna Jerry Springer, waa jiraan kuwa Jerry Springer oo bulshadu, kuwa waxaa jira hadda weli lagu diriro oo dadku ay yiraahdaan annaga reer hebele ma arkaysa saan u hadalnay, saan reer hebel isaga celinay markii doodii ayada ahayd, which aan filaayo
Ha, waa
Runtii
fikiradiina markaa idinkuba ka dhiibataan.
jiraa,
Wariyaal baan wadanahay, bulshaan u adeegaynaa, ha, bulshaan u adeegaynaa, waxaana looga baahan yahay waxaan wada garanayna waay.
ka dhiibanayna, waa ka dhiibanayna insha Allah.
Marka hadda kaan oo kale sida aad sheegtay.
Haddii markaad barnaamij sameynaysa aad daacad ka tahay oo aad Ilaahay dartiis daacad uga tahay oo aad doonayso qodobkaas laga hadlahayo inuu noqdo qodob bulshada anfaca, mise haddii aad doonaysid inuu iska noqdo fardajan, haddii aad doonaysid in barnaamijkaas topigaas laga hadlayo uu noqdo mid ummadda anfaca waxna ka soo baxaan, runtii wariyuhu wuu samayn karaa. Asaa barnaamijka kontroolhaya. Uma ogolaan karo in dad kale deelqaaf ay sameeyaan, uma ogolaan karo xataa dadka telefoonada ku soo hadlaya inay deelqaaf sameeyaan ama ay diin caayaan ama shakhsi caayaan ama mas'uul caayaan ama dal caayaan ama ummad caayaan. Ama adaa kontrooli kara barnaamijka, realitygan ka hadlaya, wariyuhu asaa kontrooli kara barnaamijka uu sameynayo.
Runtii haddii aan sii dhex galo barnaamijyada doodaha TV-yada ka baxa iyo idaacadaha aad u fara badan yihiin. Marka barnaamij lama sameynayana waxaa habboon in lagu saleeyo ujeedada laga leeyahay barnaamijkan iyo cidda uu la hadlayo. Qofka wariyahana waxaa mas'uul ka saaran waddankiisa oo ah national interest, macnaha inaanay abuureynin waxaas xiisad colaadeed oo aysan kicinaynin amnigana aysan khatar ku hayn. Haddii barnaamijku noocaas uu yahay, waxaa dembi galay qofkii wariyaha, sida caadiga aan wax ku soo baranay. Doodaha uu walaalkay sameeyo runtii TV kalena way sameeyaan. Qaarkood waxay dadka ku reebaan xanuun badan oo colaad abuura. Waxaana la dhihi karaa waa ayaan daro qofkii bulshada ay ku dayanaysa inuu keeno dood keenaysa in xabad ay dhacdo, dad ay ku dhintaan. Marka waxay u baahan tahay in laga hadlo wariyaha isticmaalaya siyaasadda isaga uu rabo abuuraya xiisadda colaadeed. Waa runtii laga hadlo, inkastoo dadka Soomaalida waayadan dambe ay isbedeleen oo mararka qaarkood markaad tagto meelaha lagu qaxweeyo aad leedahay oo la leeyahay warniyo ninka hebela wariyaha wuxuu keenay ma arkayseene ree hebel iyo ree hebel, iyadoo qarnigii iyadoo la joogo 2014-kii in dadka loo celiyo 91-kii colaadihii foosha xumaa loo celiyo oo dadka la xasuusiyo maxay ahayd colaadii hore u dhacday ee jirada maaragtay lala fadhiyo baararka qaarkood.
Dhibkii baa dadkii soo karay baad moodaa.
Waa ayaan daro runtii, mana aaminsanayn wax wanaagsan tahay.
Socoto, sida aad horeyba u sheegtayna barnaamijyadaada waxay ka mid yihiin kuwa bulshada inta fiican u soo gudbiya. Waxaan filayaa in clip ka mid ah barnaamijyadaada.
Intuan soo qaadan wuxuu ku saabsan yahay, rabaa inaan yaro qeexo barnaamijyada.
Haye.
Dhowr barnaamij baan ka qayb qaataa. Falanqeynta waa barnaamij ay wariyayaalka TV qaranka shaqeeya ay mid kasta uu xaq u leeyahay inuu sameyn karo marka loo baahdo, laakiin barnaamij aniga aan si gooni u sameeyo waxaa barnaamijka Bandhiga TV-ga la yiraahdo. Isaguna siyaasad buu ka hadlaa iyo markaa waxa taagan. Waxaan rabaa in marka qaybtan aan soo qaadan doono in yar, dabcan waxay ka hadlaysaa xilli aan ka shaqeynayay dastuurka qabyo qoraalka. Dastuurka qabyo qoraalka waxaa loo sameynaya Soomaalida. Waxaa la rabay in dadka loo soo bandhigo fikirkooda inay ka dhiibtaan, marka dadkaas su'aalo la weydiinayay. 8 biloodan waxaan ka shaqeynayay barnaamijkaas. Marka dadka ay la soo hadlaya oo su'aalaha ay ka qabaan fikirka, su'aasha dadka la weydiinaya waxa ayaan dara ah oo aan aad ula yaabanaa, waxaa soo qori jiray nin ajnabi ah, nin ajnabi ah su'aasha soo qori jiray iyadoo English. Mararka qaarkood qodobkaas dastuurka ku jira waxaas leedahay yaa loogu talagalay dadkan Qodobkani ma gaaluu la hadlayaa, ma Soomaali buu la hadlayaa, ma ajnabi kaluu la hadlayaa? Markaas mararka qaarkood waxaan isku dayi jiray inaan ninkii la hadlo, iraado kan haddii la sameeyo TV-guna dhibaata soo gaaraysa, ana dhibaata iga soo gaaraysa, mid ku habboon caqiidada, dhaqanka iyo Soomaalida ma ahan.
Bedel.
Marka inaad dib u dhigtaa wanaagsanaa lahayd. Marka qaybtan hadda aan soo qaadan doono waxay ku saabsan tahay jinsiyadda, yaa Soomaali ah, yaase Soomaali noqon kara.
Aan noqon karo.
Marka waxaa leeyahay qodob ku jira waxay ahayd waxaa Soomaali ah qof kasta oo ku dhasha, xitaa hadduu transit ku maray uu ku dhasho waa Soomaali. Waxaa kaloo ku jira 5 sano hadduu qofka joogo, automatically waa Soomaali. Marka arrintaas dooda dhalisay, meel doodaan tegay oo looga doodayo ayaa qayb yar jeclaan.
Aadna.
Dastuurka qabyo qoraalka muddo dheer ayuu soo jiray, dad badanna waxa ay ka qabaan walaac qodobo ku saabsan oo ay ka mid yihiin sida jinsiyadda oo kale. Dabcan qodobka jinsiyadda markaynu soo qaadanno, cutubka labaad qodobkiisa koowaad wuxuu odhanayaa: yaa Soomaali ah, yaase Soomaali noqon kara? Qof kasta oo ku dhasha Soomaaliya waa Soomaali. Su-aashaasi waxay noqotay mid dadku ay si aada kaga doodaan, ayna walaac weyn ka muujiyaan marka loo eego xaaladda Soomaaliya ay ku jirto. Waxaynu ognahay Soomaaliya xuduudaheedu inay furan yihiin, aanay jirin wax la yidhaahdo immigration control ama qaybta waaxda socdaalka qaybtii maamuleysay. Sidoo kale inaan jir daato wax la geliyo oo dadku aanay liis diiwaan gashanayn.
Qodobka sagaalaad wuxuu leeyahay qof kasta oo ku dhashay gudaha Soomaaliya dhalasho ahaan waa Soomaali. Muwaadiniintu ayaga waa u siman yihiin. Muwaadiniintu ayaga oo siman waxay leeyihiin xuquuqda, mudnaanta iyo faa'iidooyinka muwaadinnimada, kuwaasoo dastuurku ku xadidan.
Qofka Ingiriiskii laguma aasi kara dhulkayaga. Dee odayaasheenii waaye waxay garan waayeen miyaan maanta garan weynay? Waxaan filahay arrintaas.
Qofka ugu dambeeya hadda aan daawanayna doodiisa wuxuu ku daray waqtigii uu imaanaya gumaysiga 60kii, ka hor inta xornimada la qaadanin, Ingiriiska markuu waqooyiga tegay, wuxuu dadka soo xasuusiyey odayaashii Soomaalida ahaa markii Ingiriiska uu gudaha soo galay. Gabarh ka mid ah gabadh la socotay ciidanka waxay odayaasha codsadeen in waxay lahayd uur gabadha inaanay ku dhali karin gudaha Soomaaliya.
Gabadha waxay la socotay ciidamadii gumaysiga
Ciidamadii la socotay.
Waa xilliga gumaysiga.
la socotay.
Waa xilliga gumaysiga.
Ha ha
Odayaalkii baa u tegay Ingiriiska, waxay dhaheen gabadhan kuma dhali karto ciidda dhulka Soomaaliya.
ha.
Marka gabadhii waxaa loo qaaday markabka dushiisa ayay ku soo dhashay, markaas kadib ay ku soo laabatay. Marka inta waxaa laga cararayay qofkaasi hadduu ku dhasho gudaha xuquuqda uu yeelan karo.
Xuquuq yeelanaa lahaa.
Marka wuxuu leeyahay odayaalkayagii waagaa wixii ay garteen miyaan garan weyne in la yidhaahdo qofkii kasta oo Soomaaliya soo gala dhalasho ahaan waa Soomaali. Marka dooda ka taagan waxaa marka barnaamijkan uu ku soo aadaan sameynayay Somaliland waxay sameysay Siilaan wuxuu ku dhawaaqay qof kasta oo ajnabi ah inuu ka baxo Soomaaliya, macnaha gudaha
Aad iyo aad.
Soomaaliya.
Somaliland.
Somaliland.
Marka laga reebo Soomaalida qaxootiga, marka waxaa la qabtay dhowr kun oo qoys oo Af Soomaali ku hadla aan Soomaali ahayn oo u badnaa dadka Itoobiya ka yimid, wadankii ku dhashay qaarkood ilmahooda ku dhashay. Marka waxay kutusaysaa inay jiraan in kale oo gobollada kale ku nool oo ayagana aan Soomaali ahayn laakiin ku dhashay Soomaaliya, afkiina kula yaqaana.
Afkiina kula yaqaan.
Marka arrintaas waxay keentay dood adag, inkastoo laakiin markii dambe ay gaartay in wuxuu ahaa tirada ugu badneed la daawado. Markii dambe la ansixinaya dastuurkii dhabta ahaa in qodobkaas macnaha la adkeeyey ayaa dib loogu dooday.
Laga dooday, dib looga dooday.
Maasha Allah.
Ah. Aaminahay, barnaamijkaaga oo marna qosolka ah oo marna sheekada ah oo adiga iyo wiilasha wiilka hadda kula qabta.
Haye. Ha. Ha. Ha, ko ha hadda Maxamed Turiga ila sameynaya, inkastoo hadda fasax ka qaat, laakiin Cabdirasaaq socotaa lagu bilaabay ogobya
Ah, laakiin dhowr qofaa kula
Aniga
barnaamijka kow
miya ma ku bilowdeen?
barnaamijkaas
Universal TV
Socota ma kaftami
markii ugu horreysay
Cabdirasaaq socota kow ahaa, kadib Maxamed ha kadib Maxamed Saciid uu ahaa.
jiray marka? Socota waa serious. Ay. Ha, saxafi.
Kabacdi markaan Horn Cable u imaado waaye yani xataa Duraan wan hal habeen ila sameeyey.
Oh, ah. Ha, Duraan waa kula sameeyey, inaan kula sameeyo haddaan joogi lahaa, hal habeenaan kula sameyn lahaa haddaan joogi lahaa.
Joker waay.
Barnaamijkan markii ugu horreeya la sameeyo aniga Aaminaas la sameynay.
Ah.
Ah.
Kow waxaa lagu bilaabay Cabdirasaaq lagu bilaabay.
Sidaa sheegaysidna dadka newska iyo politiga sameeya always it has to be serious inay noqdaan.
Serious inay noqdaan.
Marka entertainment sameynaysa ama madadaalaha sameynaysana
Haye. Sida inaad sida Aamino dadka ka qoslin karto.
laakiin Aamino shaqadii aad bay u taqaanaa, siday sameynaysa ma sameyn karin aniga.
Aad iyo aad. Faadimo, Aamino, nooga sheeka barnaamijkaaga sida aad ku soo xarakaadiso.
Horta barnaamijkan kuu sheegaa.
Haye.
Barnaamijka horta sida barnaamij kasta oo saxaafadda ka baxaya oo barnaamij TV ka baxaya uu yahay, Waxa waaye horta body language u baahan yahay, luuqa jireedkaaga haddii aanay khatar ahayn oo aanay tob ahayn oo aadan dhagdhag adoo ah qalbiga iyo meel waxbaba ka fiican haddaadan imanin, adigoo xumodaanka kuusaayo barnaamijaad sheegi kartid ma aha.
Mhm. Sax. Haye. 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 Waa garta.
Barnaamijyada wareysyada iska caadiga ah iyo doodaha dadka la kala jiidayo, la kala celinaayo, adoo iska yaro degan oo iska yaro habacsan waa iska sheegi kartaa.
Haye. Aha.
Laakiin barnaamijkayga halka caqabado aniga igu haayo waxa waaye maalin maalin tareenkaa kaa soo daahaya.
Laakiin kan waa inaa isdiyaariso.
Aniga magaalada banaankeedaan deganahay.
Haye.
Magaalada banaankeeda maadaama aan deganahay, baabuur uma soo kaxaysta la dhan. Haddaa baabuur kaxaysanayo magaaladeeda layla jooga.
Waa dhib miiran, haa. Waa runta.
Marka tareenka ka sahlan maalin maalin tareenkii oo kuu gooyay, wixii oo laabkaa gala aa imaane oo adiga dhan aa waxa tahay marka ay kugu kacsan tahay, marka waa inaad laba dharbaax inta isku dhufato adoo fiican oo farxadaad tahay. Taas horta waa taas.
Haye.
Ta kale waxa waaye barnaamij weligaadan ka caajisaynin soo saaristiisa iyo samayntiisaba kama caajisayso. Mar kasta waa wax cusub, mar kasta waxaad helaysaa wax cusub aad helaysaa, inkastoo fikir badan kaaga baahan yahay sida wixii aad isu lahaysiin lahayd oo
Isu dhexgelin lahayd, isu waafajin lahayd.
isu waafajin lahayd, sida isu qaadanaya. Lacala waxaa laga yaabaa sheekooyin waxtar leh ayay dadku kuu soo qoraan, laakiin aan lagu qosli karaynin oo qosol aan lahayn, laakiin xikmad kale laga faa'iidayo. Sheekadaas oo kale, sheekooyinkaas oo kale keligaad ma ka wada dhigi kartid barnaamijka, waa inaad kuwa lagu qoslaayo aa ku dhex dartaa. Marka howshiisuu leeyahay, laakiin kolleyba waa ku dadaalnaa ilaa iyo haddeer.
Adiga marka fanka sidaadaba faniga markaad sheekeynayso dadka aad ka qosliso, marka kale caadi marka caadiga tasas ma tahay mise barnaamijkaana kugu dhaliyey?
Ha. Maya, waxaan arkay dad badan oo saaxiibayaashay ah oo xataa markaa nolosha caadiga magaalada iska joogo, hal hadal caadi xataa danna dadku waa iska qoslaya. Aniga ma aqaan, waxaan dhahaa aniga shime oo koonba noqday marka sida
Laakiin ha dhaafi Shukri, Aamina
Maya, waan rabaa inaan warsado
ha
jilaabay ahaan jirta Aamina.
Aamina.
maya, waa soo wadaa.
Haa.
Horta midda kale walaalahayga, horta sababaha aniga inaan wax ka qoslin karo ee u imaanayso, inkastoo wax qof kasta karti leeyahay, karti u gaara ku kaydsan tahay oo ay dad badan wax samayn karaan, samayn karaan.
Quality gaaru qof walba leeyahay, haa.
Waxa waaye aniga horta fanaanada ahay berigii hore.
Miyaysi jirtay?
Ma heeso jirin, laakiin jilaaya ahay.
Jilaagii, haa,
Riwaayadii ku jiraan.
Ubixii kacaankana waxaa la baray muusiga si loo tumo, laakiin gacanta kumaanan haynin.
waayadii reer Xamarka, haa. Ah. Haye.
Waxaan ahaa jilaabaan ahaa. Waxaa kaloo la i baray ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayaa la i baray, ilaa 17 ciyaarood ayaa la i baray oo hidaha iyo dhaqanka ah, oo wixii lagu ciyaaro maaha iska baray si aad iska boodbood ma lagu bari maaye, waxaa lagu baraa ciyaartan iyo waxay ka timid iyo dhulka laga ciyaaro.
Ah.
Marka taas horta waxay i siisay fursad badan iyo inaanan microfonka shoog ka qabin oo anoo microfonka aan ka baqaynin maaragta wey, iyo anoo tababaro fiican helay. Oo waxaan xasuustaa macalimad Jarmala hadda ka horna tababarta. Marka dadkan waa iska ajnabi moogtahay, iyaga boyfriend iyo waxbay yaqaanaan moogtahay, noocaas ma naqaane. Waxay ku leedahay microfonka markaa la hadlaysa sida your boyfriend ula hadal. Annaga waa bedelana, marka microfonka markaa la hadlaysa sida aabbahaa camal ula hadal. Marka sidoo marka inaanan shoog microfon qabin horta taas aad iiga caawintay. Waana la kala dhiiran, dad badan oo fanaaniin aan soo noqon ayaa runtuu hadallo wanaagsan sameeya oo entertainment fiican sameeya.
Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Deeqa Qalombi, barnaamijkaaga oo sida aad sheegtayba entertainmentiga u badan oo maxay ahayday, waa adaa jeclaaday soo maha inaad kaas qaadato barnaamijkaas entertainmentiga?
Aha.
Anigoo kale waxaan jeclahay barnaamijyada ee dadka wax u tari kara, barnaamijyada dadka wax u tari karoo kale inaan oo aan marar badan ciil badan baa ay qabta dalkaygii.
Ah.
Waxaan kusoo noqonayaa horta barnaamijka Aamina, waxaan rabaa inaan kusoo noqdo barnaamijkaaga ugu fiicnaa. Warkaagiibaa i halmaansiiyey wixii anifteyda inaan kaa barto waa hadda inaan kaa barto.
Horta waa runta. Horta Shukriya, horta barnaamijyada dhan waa iska wada fiican yihiin, laakiin barnaamijyada midna waa waxa waaye waa aad u kulul yahay oo nasiibkiisa wuxuu noqonayaa inuu aad u kulul yahay.
Ha. Hot noqdo, ah.
Midna waxa waaye waa iska yara normaale. Marka anigu waxaan is leeyahay ha
Waa maalin aa qadada karisay oo maalina qadada waxay noqonaysaa.
ma saas camal adoo isku xawaajiga iyo tuunta isku silee ku daray moogtahay.
Ha, isku daray, ha.
Marka waxaa jira barnaamij, waxaa jira horta wari dadkii wiilashii ila shaqeeyay naftirkooda kala duwanaanshahoodii wax badan ay aniga nafteyda aan ka faa'iidaysto runtii. Marka wataa hadda jilaanimadii ka hadlayna, barnaamij waxaa jira aanu sheeko baa ku jirta. Ani Maxamed waxaan ku heshiinay sheekada in toos loo sheego inay ka fiican tahay in la jiro, ma fahamto? Marka kaas kaliibkaasaan jeclaan lahaa jilaanimadii haa.
Jilaannimadaadi baa la kaashatay, kaasaan weersanaynaa inay nagu sii dahay.
Aad baa ayaan maaragtay runtii ugu mahad celinaynaa dadka creditka iskale oon dib ka wada sheegi doono dhammaan inta xuquuqda u dhowrneyd, ama aan u mahad celin doono dadkii aanu muuqaaladooda aan qaadana soo diyaariyey. Haye, ka socaya saaxiib.
Waa tahay baalgoray haldhaa iyo biyo dahab la moodiyey. Waa yahay, waxaan filayaa sheekadan waxaa Ninkii odayga ahaa ee soo diray magaciisa iyo halkuu joogaba uu iskaga tego. Wuxuu yidhi sheekadani talo masaaxiibkii bay ku dhacday mise isaga? Wuxuu yidhi wiil ayaa waxa uu ku noolaa buu yidhi dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Waxa uu halkaa buu yidhi ku bartay gabar Soomaaliyeed oo qurbaha ka timi. Ya salaam, waa la isu soo galee. Sheekadani malaa waxay ku fiicnayd inay aamin isku labarogto.
Hadda garbaha hadday qurbaha ka timi, hablihii gudahay ka wanaagsan tahay hadda.
Haye haye. Inan
Soo saa maaha.
Inan qurbaha ka timi.
Laba maalmood unbay milicda ka yara nasatay.
Ma tiri?
Ha.
Inan qurbaha ka timi ayay
Ha, maalin hablihii gudaha waddankay ka wanaagsan tahay.
kama wanaagsana.
Naga daatay haye.
Waa tahay. Ayay isbarteen buu ayuu yidhi.
Haye.
Kabacdi waa la sheekaystay inankii iyo inantii. Malaha adigu markay muddo wada socdeen waxa ay go'aan ku gaadheen inay isguursadaan.
Ha. Isguursadaan, ha, heshiisku waa dhammaaday, haye.
Ma fahantay?
Ha.
Gabadh wuxuu yidhi gabadhi way baxday gobol ka mid ah gobolka Maraykanka, waddanka Maraykanka ayay gabadhaasi deganayd.
Haye.
Kabacdi markay inantii noqotay malaa qalqaalo dhoof iyo waxba inankii u gashay. Isaga laftiisuba dee malaa dhoof buu ku galay, alla og. Waa yahay.
Ha ha.
Muddo waxay joogtaba inantu inan aad u wanaagsan oo qaali oo qiimo badan bay ahayd. Inanka waxay u soo diri jirtay buu yidhi lacag bil.
Daacaday ahayd.
Daacad bay, daacad dee daacad.
Dee daacad bay ahayd dee, haa dee, haa dee.
Miya? Waaye. Okay, waaye, daacad bay ahayd.
Daacad bay ahayd.
Lacag
Ninkii oo lacag la siinayo soo daacadnimo maaha dee, inaa mogtay Ilaahay waa loo waa xaqsooro waaye mogtay.
Waa hagaag, waaye waaye.
Ninkii la rabay inuu isagu wax bixiyo, haddii inta la guursaday laga tagay haddana lacag la siinaayo, dee waa daacad weeye inantaas.
Ha. Ha. Waa hagaag, waay, daacad bay ahayd oo ina wanaagsan bay ahayd oo qiimo badan oo qaali oo lacag bay soo diri jirtay.
Oo cajiib, haye.
Ninkii odayga ahaa lacagtii uu iska haystay, inan kalaa timi oo ka timi iyaduna Maraykanka.
Marka si
Meelo socotaa.
isku dhidhimoysaa sheekada si fiican aan kula socda, haye.
Haye haye. Ninkii odayga ahaa malaa dhoof buu de isagu doonayey.
Ha.
Lacagtii intuu xoogaa habaystay ayuu inantii kale ee imanaysay ayuu aad ugu soo dhoweeyey.
Tanna lacagteeda kuusta, tii kalena baalka u gashay.
Ha walaalo, caawa waxaynu tegaynaa meel heblaayo, dhidh wareeg dhag daaqadda ka fur. May la socotaa? May da sug walaal, anigaa kuu qabanaye. Cuntada qasab ku sii. War walaal, maad iga daysid.
Afka u geli masruufkii maskiintii soo shaqaysa, dhaxanta iyo barafka iyo waxaaga ku qaaday.
Ha walaalo bal
Aya.
adigu waxba yaan hadal kugu daalinay. Ninkii odayga ahaa inantaa iyadana meel buu la dhigay.
Marna Mansoor gee, marna Safaari.
Inantaa iyaduna meel buu la dhigay, meel buu la dhigay.
Soo ma haye.
Kowdhe kabacdi laba.
Laba laba u joogaa. Duwa degree, haye.
Inantan xagee ka timi? Maraykan. Tii horena xagee ka timi? Maraykan.
Maraykanka, haye.
Amarka Ilaahay buu yidhi waxay ahayd sanado hore oo dadka Soomaalidu ay ku yaraayeen qurbaha.
Haye.
Inantu way noqotay.
Haye.
Gobolka ay degan tahayna Soomaalidu waa ku yar yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah waxay isku soo boodeen buu yidhi, alla walaalo, inan iyaduna halkii, walaal ma Soomaaliyeed baa tahay walaal, ma halkanaa degan tahay? Ha walaalo, Ilaahay oo sidee tihiin oo soo waa labadii hablood.
Labadii inamood, labadii gabdhood, haye.
Soo ma fiicno? Ilaahay mahadi walaalo, xaggaad ku socoto walaal? Halkan Dahabshiil baa lacag ka diray, ina mari walaalo, lacag baan diray.
Iyaduna ma dirtaa?
Ah, waa isi soo raaceen, waa isi soo raaceen, waa isi soo raaceen.
Tanna waa dirtaa, tanna waa dirtaa, waaba noolaaday, haye haye.
Ee walaalo, inankii cabaar bay sheekaysteen. Hay walaal, xaggaad degan tahay? Walaal halkan si yara sii ma he isu walaal lacagta walaal u dir Saalax Maxamuud Warsame Faarax jag.
Saalax Maxamuud Warsame ayaan u dirahaya, ha.
Ya salaam, ma fahantay? Ya Jaamac Warfa Geedi ha.
Xabiibkaygi, haye.
Markaasuu walaal xaguu joogaa? Wuxuu joogaa magaalada Nairobi, nambarkiisa tii kalaba ninkeedii bay saddexdiisii magac ha saddexdiisii magac ayuu maqlay.
Haye. Ma Nairobi uu jooga? Hargeysana ma leeyahay, haye, wat.
Ay gabadhii baa maqashay dee.
Haye.
Tolow siday wuxuu jiraan?
Talo so dadku isku magacag yihiin, talo ma mid kale ku magacag baa?
Ha maya, balukaadiyo waayo waxba haboodin bay tiro.
Haye. Ha ha, isyara dejiyo, xariifad iska dhig, haye.
Ha way isdejisay. Lacagtii bay dirtay. Ay tii kale markay lacagtii dirtay ayaa iyadu may dirine. Waxay tii naabal walaal dibadda u soo bax. Habal kaale walaal, ishayn kariba maaye walaal, waaban ishayn kari laaye.
Teeda iyada waa iska ceshatay. Ha ha
Kaale walaal. Haye, walaal dee inanka caynkaas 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 sameeyey ha ka sidaas dhab sidaa may ha ha
ha. Saas u ekaa ka yaroo saas oo daamanka sidan ahoo oo maxaa garka yar halkan ku laho oo yara maarata yara xaraqooda oo sarwaalka hoosta gashta oo dawa iska garanaynaa moogta walaalo, oo cadarka wanaagsan isku buufiyo oo maarata barafuunka fiican iska yaa walaal.
ha ha. Waa tahay. One man showga.
Horta inanka ma isagaa mise waa mid uu magaceg? Allah.
Waa tahay. Waxay tiri walaal, walaal soo kaamaaga borobiyo walaal, waa walaal maxaa sutiin? Ilaah baan ku dhaartay walaal, waaba sugtay imika markaasay tiri ha okay walaal walaalo.
Gaba sugtay, ha. Hadda iyada daqri khayr waay.
Anna walaal, anna walaal wii qabaay i qabaaya naayahe o iyagii baaba horta isku boodi gaadhay. Way heshay. Waxay tiri walaal waynu garaacaynaa, sug. Iyagoo wada joogaa la garaacay buuri. Dhurum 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 dhurum.
Waa kaa telefoonka.
Ha hallo Fiican tahay walaalo?
Ha, hello. Haa, waa fiicana. Ama hore see tahay? Ma nabad qabtaa?
Waa wanaagsanahay walaalo. Maxaa jira caawa goor dambaad ila soo hadashee?
Haa, waxa weeye dhib ma lahane. Waxa weeye lacag yaroo yaroon kuu soo tuuraya baan doonaya inaan, laakiin gabar saaxiibaday baa ila joogta, doonaya inaan isbarataane.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Hawlihii dhoofku xaggee kuu marayaan iminka?
Wallahi hawlihii dhoofka, wallahi billah, waxa waa qarankii waa u tagay oo waa ku daalo oo ma aragtay maxay tahay, wax walba waa sameeyey, wax walba waan isku dayo, laakiin xabiibi waan soo wadaayo, waan soo dadaalaya.
Aad baan kuu jeclahay xabiib, waxaan kuu rajaynayaa Khayr.
Love you.
Waad ii dhiib saaxiibadaan la hadle.
Ha, saaxiibaday waa tanaa, la hadal. Haye, aniga saaxiib.
Hallo walaalo.
Hello,
Ha walaal, waa tuma?
Ha, waa tuma maahane, waad garanaysaa ee miyaadan codkayga garanay?
Oo waayo, qof codkaa waa garanaya, waa tuma?
Waar dee waa ta waa de waar yaahe hoy.
Haya, no.
War waa gabadhii aad 9-ka bilood qabto ood beenta u sheegayso ood lacagteeda guranaysay.
Anigu ku garan maayo walaal, ku garan maayo, anigu ku garan maayo.
War dib dambana ku arki baabuurku dardaray ma.
Anigu Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii ka dhacay Ayaa ka dhacay.
Tii dheeraadaa ku dhacay. Gabartiisoo aroosaa la tusa.
Maxay sameeyeen labadoodii? Isagu muu furine, labadiiba isagay fureen.
Labadiibaa war saddexdaadii bay qabtaa iyo saddex lix dalaaqaa lagu furay. Isagoo dhan wax furay, saddex bay ku furo, lixa la isu
Aad iyo aad. Aamina, kilib baynu daawanay.
Isboorka John.
Cajiib, adiga lee waaye.
Aad baa ayaan maaragtay runtii.
Aaminoy, waxaaba iigu daran adiga baaba labadii dumar ahayd
Filim jishay filim.
labadii dumar ahayd filim haa.
Aaminti
Ayadii baa telefoonadii matalaysa.
Labadii dumar ahayd iyadaa noqotay.
Ha ha.
Aan waxaa iigu daran wiilka barnaamijka la wadaa ama horay leedahay ama hore waqooyi lagama yaqaano moogtahay barnaamijka.
Maya, ani Maxamed waa istababarnaa, waa istababarnaa.
Dee xabiibi inaan aday ahayd.
Hadda ama hore wuu garanaya wuxuu yahay.
Wuu yaqaanaa hadda.
Waxa waaye voice over artistna waa ahay,
Aad iyo aad, aad iyo aad, sida aad ku keentay.
marka saasaa kaliftay inaan codka bedeli karo. Marka naftaydiiba caawa si daacada ugu qoslay because wax badanaa ka soo wareegtay, dib uma fiirfiirsan wax badan.
U qoslay. Barnaamijka wallahi adigaba ku fiicnaydba inaad saa u matasho matalaadaas,
Somaa
Ya.
wax badan bay barnaamijkan u kordhisay iyo xiiso badanay siinaysaa.
filim dhan
Aad iyo aad.
Aad iyo aad iyo aad. Haddana waa wax dhaqankii la xiriira laga hadlaya.
Mar dhow waa heesi doontaa ama ciyaartii baan isku daraynaa.
Ama waad jili doontaa.
Ama heestii xataa waaba marmarka qaar waa iska heesaa, laakiin qofka wax walba kuma wanaagsanaan karo maadaama wariyanimo.
Ma haysaa? Bes marka waa ku dhufanaynaa. Waxaa ii daran socoto markaan hees tiraahda igu daran.
Maya, marka maya, heeska ma rabno inaan sii wadno
Hal xabaan isla qaadaynaa daararfne.
hadhow haddii alla yidhaah.
Deeqa Qalombi, adigu barnaamijkaagan entertainmentiga ah iyo fankan ma awal baad jeclayd mise sababo kaloo kugu dhaliyaa jira inaad dhinacaas ka qaadato?
Macanta horta macaaney, ilaa markaan yaraa entertainmentka waan jeclaa, saxaafaddana waan jeclaayoo de way wada socdaan.
Mhm.
Maadaama jaaniskii ii saamixi waayeyna, horta hadduun baaban u helayba firaaqo.
Haye.
Markaan yaraa innagu waxaan ahayn dadkii sigisyada habka cusub loo odhan jiray waxbarashadii.
Mhm. Mhm. Ha, taasaan amba ka soo baxay.
Xiisad waxaynu lahayn suugaan iyo Soomaaliya.
Sugaanta la dhaho ahay.
Atiriijada koowaad ee marka macallinku yidhaa ayaa heesaya
Ama meeshaas weriyaan ku matali jiray.
farta taagi jirtay horta aanay ahay. Waa laga gudbayoo anigoo waxaan ku idhaahdayey markaan iskuulkii dhexe aan dhammaynay, macallimiin ayaa naloo qaatay, Xamar baa nala geeyey.
Markaas Hargeysaa joogtaa?
Markaa Burcan joogaa, markaa atiriijada heesahana.
Burco haa. Fankii gurigii fankaad joogtaa.
Nacam, waxaana lagu soo xereeyey Kuleeja Nova Soomaaliyood, wada garanaysaan kulligiin baan filayaa.
Gurigii fankaad joogtaa. Mhm, mhm, mm, mm. Socota ma taqaan Kuleja Nova Somalo?
Anaa dhigtay.
Ani ma dhigatay?
Hahe,
Ani waana ma taqaan, ma aqoonin. Shir waa taqaanay.
Fiyaad agteeday ahayd, Fiyaad.
Ama waa Fiyaad agteeda ku taala.
Fiyaad agteeday ku taalay.
Wiilal iyo gabdho ay kala ahaayeen, ta gabdhahan dhigan jirnay.
Kaniisadda iyo
Gabdhaha ayaa maxaan ku idhahdaa ayaa anaga macallimiin xanaano caruureed baan ugu xaraysnayn.
mhm, mhm. Iyo cunto kariska iyo waxyaabo badan baa lagu baran jiray.
Atiriijooyin waxaa joogay islaamo soorooyin
Talyaani ah.
Maya, markaas primary school ay ahayd abaa ii sheegayso.
Talyaani ah. Markaad adigu dhigan jirtay maaha, adiga primary bay markan macallimiinta lagu tababari jiray.
Aniga marka aniga dhigan jiray primary school ahayd, class one aan dhigtay kadib waa la bedelay.
Haa.
Ah,
Dabeedna waxaan lahayn maalinta Khamiista, habeenka Khamiistu soo gelayo ee laba baxayo berrito oo kale suuqa loo dhaadhacayo, riwaayad baa la samayn jiray.
Mhm, mhm,
Sax.
Riwaayaddaas gabdhaha wiilal iyo gabdhaba isu noqon jiray. Riwaayadaan horta halkaa ka dhigi jiray, ka heesi jirnay, waanu ka mateli jirnay.
mhm,
Adigu waxaan iska ahaa qof iska jecel entertainmentkaasoo ku wanaagsan.
mhm, mhm,
Wixii ka dambeeyey firaaqo uma helin, laakiin waxaan daawan jiray entertainmentka, wariyayaasha, howlahaas oo dhan. Waxaad rabtana haddii aad marun ku hamido, horta waad gaadhaa.
Waa sax.
Saxaafadan kusoo biiray, wax dhibaataa kamaan arag, si fudud baan kusoo baxay. Entertainmentkaasaan ka bilaabay. TV-ga u horeeyaan ka howlgelayay Royal buu ahaa. Waxaa joogay oday ruug caddaa oo 50 sannadood ka badan saxaafadda kusoo jiray, adeer Maxamed Cali, waan salaamaya ducaa way daawanayo. Markii aniga iyo Nuuro iyo dad badan ayaa isku waqti ahayn, odaygu wuxuu ii gartay inaan entertainmentka aan anigu ku aado oo aan fanaaniinta meeshaan ku fiicnaa buu ii qiyaasay, waana kusoo baxay, maasha Allah.
Meeshaad ku fiicnayd buu kuu qiyaasay.
Wax dhibaataa kamaan arag, caqabad kalamaan kulmin sida qolyahan siyaasadaha iyo soo saara. Fanaaniinteenuna de waa dadkii fanka iyo qosolkaba laga soo gaadhay. Ilaa iyo dhowrkaasna aan saxaafadda kusoo jiray, fan iyo riwaayad iyo fanaanba fanaanku ka coslaa, kuwa yaryaroo qalbi fiican oo hamad hayo oo soo kacay. Entertainmentkaasaan ku dhex jiraa. Anigu ma ihi dadka caqabadaha la kulmay iyo sida dadka adag kusoo baxay midna.
Maya, de qolo walba meeshay jeceshay aadaysaa. Ha, qolo walba waxbay ku raaxaystaa.
Aad iyo aad.
Clipka barnaamijyadii aan fiirsano.
Qosol uun baan ku jiray. Qaran, maadaama aad tahay fanaanad inta af Soomaaliga ku hadasha ilaa Hindigaad sheegtay uu jecel yahay.
Anaa jecel.
Waxaad
Aan fanaanad baa maaha, maxay ahayd to uu jecel yahay.
Adna waad jeceshay?
Maya.
Iyana way ku jecel yihiin.
Maya. Anigu fanaanad baanu ahay, ama hay jeclaadeen ama hay necbaadeen, fanaanad ayaanu ahay.
Haye.
Kasoo.
Maxaad caawa ugu tala gashay heesahaagii cusbaa? Bandhig faneed baad dhigtay, heeso horaad lahayd, heesahaagii hore dad badan baa jeclaa, heese anigu aan jeclaa baa ka mid ah. Bal ha yeeshee horta heestii aan anigu ugu jeclaa, in badan baan isweydiiyey, heesta la yidhaahdo Dhutinaya bay helay. Waxa Dhutinaya ku helay, Saynabe, muxuu ahaa?
Waxaan ma ku dheeday araggana ka dheero, hoy dhuteenayabay helay.
Waxaa Dhutinaya muxuu ahaa?
Jacaylka haddaan ku sheegay.
Jacayl buu ahaa.
Ereygu dhutinaya maaha, ereygu waa dhuutinaya.
Dhuutis.
Waa dhuutis, wuu gaatan, waa markuu wax gaatan, shayga gaatanka na muxuu la dhuutinayaa? Waa sanqadh.
Dadku intooda badan waxay u haysteen wax dhitinaya.
Maya, langadhaha maaha.
Marka waa taas Zaynab inoo sheegto, waa dhuutis.
Langadho badan bay igu qabsaday.
Haye. Zaynabey, Waxaa timi iminka dalkii hooyo, xaruntii fanka Soomaaliyeed.
Ala aad haye. Nacam.
Ma heesahaagii hore ee ciidda ka batay ilaa qabrigii jacaylka markaad inanta yar ahayd ilaa dhuutiskaas dhutinaya baan u haysan jiray baa anigu yahay ayaad ooda kaga qaaday oo aad bandhig faneedyadaadina ku dhigtay, mise heeso cusub iyo fan cusub oo maadaama aad reliiftay oo aad timi halkii ubucda fanka ayaad noo haysaa?
Horta qofka waxa uu yaqaan ayaa dhadhan u leh.
Wixii hore.
Xaq.
Haye.
Ana waa la isku dhegan yahay.
Aad iyo aad.
Ilaan adaa heesna dhex geliyey, Aaminana waxayna dhex gelisay jilise.
Haye.
Duraanow, muddaa dadka Jerry Springs almost ahayde oo isku keenaysay. Caawa waxaa lagaa rabaa horta hees waa lagaa rabaa.
Waa la bilaabatay.
Haddaa Waa may, horta hees waa lagaa rabaa, laakiin haddii hadda hees lagu dhaho, fanaankee noqon lahayd, heesteesa qaadi lahayd?
Wallaahi kulley hees haddii lay dhaho oo la yidhahdo laba labaanaad heestaa, aada ma codxumi baan isleeyahay oo nin balaa kalaan iska dhigi karaa, laakiin laftirkaygaaba heesaha sameeyay.
Haye, oo waxaad tahay mualif.
Qudhayda Xoogaa wax
Waan arkay gabayo aad samaysay, waa arkay.
Marka dhanka heesaha iyo wixii isku qoofalan iyo dee sida Deeqa oo dadka u daadihisa haddaad ii daadihinaysa, Kulley waxun baan maaragtay sheegi lahaa.
Haye. Haye.
Soo daa, soo
Hal wax yar noogu dhufo, hal yar oo dameerna ha nagu noqonin.
Haddaan baad ugu xanaaqaa.
Ma lagu xanaaqayo, dadkuna waa lagu wareysan doonaa codka.
Waaya. Jacaylaan dhammaanba
Wow.
Dhexdaygu maraano kii horaa idhaawacay. War waa fiican tahay. Waa fiican tahay. Socoto, waa cod fiican yahay. Socoto.
Maasha Allah,
Fiican. Ninkan waa ka baxsaday.
Waa ka baxsaday.
Haye.
Horta waayadii dugsiga hoose la xildhiganaya, waxaan xasuustaa inta iyadoo la rabo in la sameeyo Arday heesta oo barnaamij baa la qabanaya, markaasaa galaasyada dhan inta laisku keenaa macallin heesaha shaqo kule uu yidhi qof walba waa inuu heesa, qofka heesi waayana gacanta laga garaacaya. Anuu markaa hees ma aqoon, dadkii gacanta laga garaaca ku jira, laakiin waayadii dambe
Ciil baa ku baray.
Heesaha waxaa weeyaan Banaadiriga iyo heesaha waqooyiga labadaba si fiican baan u bartay.
Maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood marka heesaha Banaadiriga loo shidanay, waxaan xasuustaa habeen dhexdaas meel xafladan tagnay oo TV-ga u joogay ayaa intii la fadhiyaa waxaa la shiday hees Adiga adiga uurkeyga ku taal.
Banaadir ah.
Waa bilowda jaamica.
Macnaha waxaa qaaday Shariif Killer.
Ah, Shariif Killer.
Axmed Shariif Killer, haa.
Uurkeyga ku taal imaa, macnaha waa hees jacayl.
Waa sax.
Marka gabdhaha soo istaagay waxay u yimaadeen DJ, waxay ku dhaheen, "Walaal, Soomaali ma noo shidi kartaa?"
Soomaali ma maleeyaan.
Waxay mise Soomaali ma maleeyaan, macnaha laxanka iyo siduu u samaysan waa si kale. Laakiin aniga heesta ugu jeclaa waxaa weeyaan waxaa qaada oon aada uga helay horta heesaha ku saabsan dabiiciga iyo hawada iyo miraha iyo ka bilaabanaya geedaha iyo waktiga iyo qaansaroobaadka iyo kuwaasaan horta jeclahay.
Bii'adda iyo-
Marka waxay tusaysaa artistka macnaha. Marka waxaa jira hees ay wada qaadaan Maxamed Axmed Kuluc iyo Aamina
Cabdilaahi.
Qofba waayihiisa ileen meel ku waabo waynu kala fogaane.
Miyaan ku warramay weli?
Miyaan ku warramay weli?
Macnaha soo markaan ku waayey Waayaba sida waa aroor hore walac tiri cadceedii warmiyo gantaa lahaa
Wacan ku arki waayaba.
Wow.
Wac ku siisay dunide wejigaaga nuur kale
Ima soo werweri jiray.
Marka ereyada waxay dhalinayaan macnaha soo markaan ku waaye wacanay ku arki waayaba sida waa aroor hore qoraxda walac tiri cadceedda walac tiri.
Wejigaaga nuur kale ima
Macnaha Gantaalaha iyo fallaaraha macnaha waa ka jawaab macnaha ereyadaasaan aan jeclahay.
Haa.
Adiguna aad jeclay ayayaa loo joogaa markaan. Ay.
Waa Banaadiriga umaleynaya.
Hal hees, hal heesoo may.
Barnaamij.
Horta aniga heesaha dhan waa iska jecelahay, laakiin maadaama aan waxbarasho toosa soo helay, waxaa jirta riwaayad la yidhaha Shabeel Naagood oo Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariisto, uu alifay oo dhaqanka ka sheekeynaysa markaas jiray oo annaga manaahiijtana loogu dhigay.
Aye.
Marka heestii Maryam Mursal waxaan ka hormarinaa geeraarkii Cabdulla Raage si oo wixii usii xiisa lahaa. Wuxuu leeyahay waa kan adigu nikaax beenbeena intuu ku sameeyo buu uur u yeelay. Markaa wuxuu markuu uurkii buu rabaa inuu inkiro mogta. Wuxuu leeyahay naa ka coobood weligaa oo bilistoo dhan u yeer oo biliis xoog leh la keeno oo baybayso isxabeebiyo dhaaf baraa ka cabdow burkarooro kor fuul baanka Roome ka bood baar asaani walaaq wadadaa isku baaci baabuur ha iska daymoon fiyaad baasha ka gool liidana baa la ka dheer Balcad dhaaf ama Jawhar ilaa maa boor ama gaar amase Balcad ba xataa barkaa doontaba aad yaa wuxuu leeyahay barkaa doontaba aad wuxuu leeyahay
Baa la ka dheer.
Beerkan kaa tumay.
Haddii aad macnaha adigu haddaad adigu nabadgelin weydo baarkaan kaa tumayaa buu leeyahay, mogtahay.
Aye.
Walaalo, ma intaadii balaysay oo baradii aan ka dhashay oo baradii aan ka dhashay, beeshii aan ka dhashay, baradii iga saartay oo labadayda boqnodaad bilaawo ku goysay, booraan dheer iga tuurta, miyaad bo'a iyo hoogaad i badda igu caayi nafsi biiro ma raago, ma baaqdo, ma fogaado, ballankaanu lahayna barrituu ku hayaa.
Bahdayda iga saartay.
Ilaahay biqihiisa ku badbaadi naftaydo walaalo, in Ilaahay ceebtaada astur ceefidaas ceebata Ilaahay biqihiisa ku adigu waa iga leexnaana iska leexaayo. Marka waxaa jirta hees oo runtii aad iyo aniga aan aad waa calool xumooda marka aan berkaas horta berkaas waaba iska ooyi jiraba oo ardayada ahaa. Waxay leedahay sidii gool irmaanoy dhashi kala gadoomeen amase goodir buureed gantaali ay ku taalbaan, gantaali ay ku taalbaan xalay gelin dhaxaadkii anoo gaydhamaayo halbaa geli ka dhacayaan garwaalibaa ku seege adan garaan waxay gubee garwaaqsawaad igu gafteedan garan waxay gubee
Garwaaqsawaad igu Maray Mursal hadday ku fiirsanayso sida aad ula keentay heesteeda.
Ama Maryam Xasan Sheekh Muumin oo ereyada sameeyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Waqtiga waxaan rabnaa wax yarna inaan dadka u furno, daqiiqadaha nagu yara. Deeqa, adiguna Adigu waaba jeceshahay fanke.
Waxaa la yidhi jinni ninkii keenaa Anigu anaa idinku bilaabay Fankii intaasoo weriyo sharaf laho oo maxaan ku idhahdaa heestayna kama hadhi karo.
bixiye. Fanka.
Codna malihi.
Waa kula kaalmaynayna maya Aamina.
Waa nala ku qasbay.
Run ahaantii anigu fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan waan jeclaa intii hore oo dhan, inta yaryaroo kale oo iyaguna aada u wanaagsan oo dabahina way jiraan.
In yaroo dabaa soo baxday iyaguna, yaryar.
Ha yeeshee fanaaniintii hore waxaan aada u xiiseyn jiray Faadumo Cabdilaahi Maandeeq.
Maandeeq.
Maandeeq codkeedu aada buu iigu socon jiray markii aan dhalinyarada ahaa. Hadda waa yeel baa la noqday. Siiba heesaheeda qaraamiga ah, sida taa ay leedahay: higlooyad badda malhadhila Noqo otee hadmaya anna helolay tumi Heley heley hadma.
Waka. Waka.
Sawtal ximaarkana raalla naga ahaanaya.
Maya, aad baa xasuuskaada. Waxaan u furaynaa codadka waxaan u furaynaa telefoonada, codadka u furaynaa intay imaanayaan. Duraan anigu ma moodayn inuu saas heesaha ugu, laakiin codkaaga
Duraan waa fanaan weeye caawa number one.
Maya, dhanka
Qof baa ku jira line-ka.
Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Seelaya.
Waa la ladan yahay.
Alxamdulilah. Ma barnaamijka
Waad ku jirtaa, waad ku jirtaa, ku soco.
Fankiga laga sheekeynayo miya?
Fankaa laga sheekeynayay, wariyayaasha laga sheekeynayay, barnaamijyadooda iyo sida ay ahaayeen baa laga sheekeynayaa. Marka wixii aad su-aalo, wax badan bay dadka su-aale iyagu weydiiyeen, inay kaaga jawaabaan afarta wariye ee waaweyn ee Soomaaliyeed baa diyaar ahe. Soo daa su-aalahaaga, waqtiguna waa yaryahay, noo boobsi.
Ha, aniga okay, aniga waxaan okay, gabadhaas waxaa la yidhi dharka madow wadata, maxaa oo jaakada cad wadata ayaa isku dooqnahay. Waxaan aad u taageersanahay fanaanada weyn Maandeeq, ayaa codkeeda aad u taageeraa.
Aad baad umahadsan tahay, saaxiibad baa helay. Thank you, aad baan kuugu mahad celinaya xabiibti, isku dooq baan nahay. Magacaaga? Ka baxday.
Waa ka baxday. Qadka ku xiga.
Halo.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijka waan daawanaya, waan la socday. Anigu runtii aad baan uga helay barnaamijka Aamino iyo barnaamijka inanta kale Deeqaba.
Thank you walaal, mahadsan.
Barnaamijka waan daawadaa, ka dadkiisa iyo ka Deeqaba. Runtii labadooda barnaamijka waxaan wada aad baan caawa noogu qosliyay, siiba Aamina. Waxaan leeyahay thank you very much.
Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Magacaaga? Magacaaga iyo meeshaad joogto mar walba noo sheega dadka. Waa mahadsan tahay. Khadka ku xiga.
Sug sug, aniga galay nuuraaye.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, hallo.
Walaal, aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka waan daawaday aad iyo aadna. Aamina Muuse way nooga qoslisaa.
Waa wax lagu doortay.
Barnaamijyadeedu aad bay u xiiso badan yihiin. Maxay ahayd Deeqa sideedoo kale, maasha Allah, aad baan idin hambalyeynaynaa.
Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid.
Caawa ragga waa ka badiseen wiilashii.
Fanaaniintii dee heesaha lahaydna idinkaaba kaga qurux badane, dee halkaa ka wada xagga heesaha laftigooda.
Yaa Duraan miyaa ugu fiican mise Deeqa? Hadda labadooda tartanku udhexeeyahay.
Wallaahi horta Deeqa, Duraan, horta Duraan barnaamijkii isaga waabuu naga cadhaysiya, isagu waa xagga siyaasadda.
Haye, caawo ka dherga, caawo ka dherga.
Caawuu naga qosliyey, laakiin barnaamijyadiisa cadho badan bay keenaan oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo waxbuu isagu iska hor keenay, waxba isku dhacaa.
Haye.
Marka aad baan idin hambalyeynayna, aanan idin salaamayna. Halkaa ka wada barnaamijyadeenu aad bay u xiisa badan yihiin, maasha Allah. Aamina Muuse, heesaha noogu celi, noogu celi mar labaad.
Muusiga markii lasoo qaato. Haye, qofka ugu dambeeya qodka khadka waan ka bixi doona. Qofka ugu dambeeya. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Raggii waa la helay, haddaa mid la helay. Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan idin salaamaya, London baan kule idinkala soo hadlayaa barnaamijkiinana.
Waa ku jirtaa, walaale.
Walaale, waan dhowahay barnaamijka, waana ku maqlayaa. Asalaamu calaykum. Waa idinko afarti shantiinaba waa idin salaamaya, labada inan iyo saddexda gabdhoodba.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Barnaamijkana waa loo baahnaa runtii. Aad baan ugu faraxsanahay inaad dad kala duwan oo barnaamijyo kala duwan waday inaad isu timaadeen. Anigoo aada u taageersan barnaamijka aad wadaan, inoo badiya barnaamijkan, anigoo ah oday dhinaca saxaafadda iyo afafka dhinacaas ku takhasusay.
Magacaaga manaad sheegin.
Magacayga waxaa la Deeq baa la yihahdaa.
Deeq, barasho wanaagsan walaale, waa mahadsan tahay.
Inoo badiya barnaamijkan, waana mahadsantihin.
Insha Allah, waa mahadsan tahay walaale Deeq, waa mahadsan tahay.
Mahadsanid, Deeq.
Ana shacabka iyo fikirkoodii waad aragteen. Meediyuhu sidiisaba wax badan buu ummadda lama sameeyeen, sidana uma horumareen haddaanu waxba qabanaynin, laakiin wax uu qabtaa kala duwan, sida inaguba aan u samayno barnaamijyo kala duwan, meelo badan buu bulshada ka saameeyaa. Dardaarankaaga ugu dambeeya oo aad jeclaan lahayd inaad meediyaha kula dardaaranto iyo bulshadaadaba maxay ahayd, Duraan?
Runtii saad sheegtaba, barnaamijyadu way kala gedisan yihiin, qaar entertainmentiya, qaar sida gabadhu ay leedahay dee waa naga xanaajiyaa, qoladeena wax ka xanaajisa. Horta anoo ku hadlayo afkooda, waxaan dhihi lahaa inta badan barnaamijyada aad sameynaysaan fadlan isku daya in ay noqdaan barnaamijyo laga faa'iido oo ummadana wax u tarhaya oo aan dhibaato abuureyn markii aad barnaamijka samaysaan. I try my best, inta badan waa intii tabartii waa dadaalaa runtii. Wax wanaaji baan isleeyahay markaan barnaamijka samaynayo, wax isku diriyo dhibaato sameeyo.
May, waa loo baahan yahay dhinac walba oo bulshada.
Isma lihi. Dooda dadkana way fiican tahay. Sidoo kale entertainment, maasha Allah, aad baa barnaamijyadaas loo jecel yahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa in ay horta bartaan in la doodi karo oo la wada hadli karo. Aan wada hadalna waana heshiino. Dadku haddii wax dhibaata ka dhaxayso ay doodaan oo wada hadlaan, wax badan baa laga faa'iidaa doodaas ama ka soo baxda. Yaysan u arkin in hebel baan anigu hadalkiisa ka xanaaqay ama hebel baan la jiraa, laakiin ha fiiriyaan guud ahaan waxay ku saabsan tahay dooduhu ama nuxurka ku jira ha kala baxaan baan anigu kula talin lahaa. Dabcan guud ahaanna dee TV-yada ama saxaafadda Soomaaliyeedna waa dadaaleen, dadaal badan bay muujiyeen ummadooda. Runtii Soomaaliya la-aantood waa xaaladooda halis bay noqon lahayd. Ama tabarucaad ha u sameeyaan ama ha u sameeyaan barnaamijyo ama entertainment ha u sameeyaan. Saxaafadduna waa dadaashay, laakiin saxaafadda waxaan dhihi lahaa xoogaa arrimahaad ku socotaan isbeddel guud ku sameeya. Weliba waxaan si gaara ula hadlayaa, aan dardaaran u jeedin lahaa ownerska TV-yada. Ownerska TV-yada waxaan dhihi lahaa, war waxaad awoodi kartaan inta isu geysaan caqligiina iyo cududiina iyo cilmigiina, isku daya inaad samaysaan wax ummadiina usoo waxaynaya, idinkana aad faa'iido ka helaysaan. Box oo kale hadday samaystaan, guud ahaan isu yimaadaan, shaqaaleyn isfiican buu shaqayn lahaa, ayagiina faa'iido ka heli lahaa. Laakiin sidii maamul goboleedyada haddii min walba albaabkiisa xirto, waxaan u arkaa inay iyagu laftirkooda ay qayb ka noqonayaan arrimaha Soomaaliya ee waxyaabaha ka taagan. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, haddaan idinka xanaajinay waa habi baan idinka dhigaynaa. Haddaan anigu kaa xanaajiyo, Aamina Aamina kaa farxinaysa.
Markaan rabno waa idiin heesaynaa. Markaan rabno waa idiin gabayaynaa dhe.
Haddii Aamina kaa xanaajiso, annagaa kaa farxinayna. Deeqa sidoo kale, socod sidoo kale. Marka dadku ha noo dulqaataan dhihi lahaa. Wanaagga dhankiisana baari doonaa haddii la yidhahdo.
Insha Allah. Socoto, maxaad uga tegi lahayd barnaamijka adoo markan ku jeedinaya telefishinada iyo bulshada iyo shaqada ay hayaan?
Horta hanaan iyo wanaag waxay ku saleysan tahay aqoonta. Aqoonta oo la kordhiyaa waxay keeni kartaa in wax wanaagsan la sameeyo. Qofka wariyaha waxaa daawanaya dad iska caadi ah, dad aqoon sare leh oo isaga ka aqoon badan. Waa inuu ku saleeyaa barnaamijkuu sameynaya inay dad ka aqoon badan ay daawanayaan. Runtii waxaan dhihi karaa haddana dhinaca kale dadka iska leh saxaafadda laftirkooda way ku habboonaan lahayd inay cilmigaas baaraan oo akhriyaan oo eegaan media ama saxaafadda qodobadeeda dhabta ah ee ku aadan bulshada si wax loogu tabin lahaa. Sidoo kale waa in la sameeyo soo saare barnaamij iyo ama director ama editor. Taas waxay caawinaysaa inuusan wariyuhu iskala imaan karin xiisad gooniya oo isagu wato barnaamijkiisa inuu ku saleeyo. Sida caadiga waa inuu wariyuhu qoro oo u gudbiyo tafatiraha ama soo saaraha barnaamijka uu maanta wado waxa uu ku saabsan yahay. Markii la aqriyo kadibna uu barnaamijka la dhihi karo "Go ahead" ama "Hore u soco". Intaasoo dhan waxay ku salaysan yihiin in aqoon la sameeyo. Waxaan dhihi lahaa qofka wariyaha iyo qofka iska leh saxaafadaba gaarka loo leeyahay waxaa mas-uul ka saaran yahay wadaniyadda, dhaqanka, afka iyo diinta inuu ilaaliyo intaas iyo wixii dadka u keeni kara isku dhac iyo fogaansho, kala fogaansho iyo xiisad abuuri kara.
Aamino.
Waa kala qaybinayaa. Marka hore waxaan la hadlayaa wariyayaasha. Wariyayaasha waxaan ku waaninayaa in ay noqdaan Dad wax barnaamijyadooda inay aada ugu dadaalaan. Xaalad jirta waxba kama bedeli kartid, laakiin barnaamijyada aan soo saarayno inaanu ku dadaalno inay noqdaan kuwa wax dhisa oo aanay noqon kuwa wax dumiya. Maxay toona dadka ka iskale telefishinadana waxaan iyagana u sheegayaa inay u arkaan meesha tani maqaaxiyo furan oo lagu gadayo cunno inaanay ahayn, oo ay tahay hadday iyagu business doon yihiin, businesskii inay si wanaagsan ku doontaan, in ay shaqaalaha u shaqaynaya tayadooda kordhiyaan oo tababaro u diraan oo ay lacag ku qarash garayaan shaqaalaha inay tababaraan kuwa ay arkaan inay meelo ka liitaan, in ay xinka iyo kala fogaanshaha iska daayaano, ilaan hal taargaday leeyihiin, hal meel, hal goolay leeyihiin oo ah dadka Soomaaliyeed, dhagaha dadka Soomaaliyeed inay galaan, qalbiga dadka Soomaaliyeed inay boos ku yeeshaan.
Hal bulshana waa loo shaqaynaya. Wax fiican ku shubaan.
Saas laajligeed inay isu yimaadaan, sida walaalka ay sheegay, wax inay ku heshiiyaan si shaqaalahooda tayadooda u kororto, nolol xumada shaqaalaha inay ka saaraan. Waxaan anagu ognahay shaqaalo badan inaanay mushaar ku shaqayn, hadday ku shaqeyn mushaarkay u qalma inaanay ku shaqaynin. Waxaan ognahay qofka waxyaabaha keenaya in qofka oo maxay tahay suxufiga ahi uu meelo kale wax ka raadiyo oo uu siyaabo kale u meermeerto si lacag ku soo gasho. Waxyaabaha keenaya kow waxaa ugu badan baahida. Marka qofkii u baahan yahay macnaheedu waxay tahay wax tayo wanaagsan xitaa ma soo samayn, ma soo saari karo. Marka bal inay intay isu tagaan, ilaa waa farabateen iminkana ilaa haddana waa soo socdaane, inay noqdaan dad wax ku heshiiya. Ta kale waxaan aada uga dardaarmaya intaan hadalka ka bixin akhlaaqda saxaafadda in aad loo ilaaliyo. Barnaamijyada qaar la sii daynayo waxaad arkaysaa dadka dhagaysanaya xataa ay qalad ku yihiin, dadka dhagaysanaya ay aflagaado ku yihiin. Waayo qofka bini aadamka eh wax u qalma haddii aadan u sheegin, macnaheedu waxa way aqligiisaad caayaysaa, aqligiisaad caayaysaa.
Isaga aqligiisa.
Midda kale annaga wariyaal haddaan nahay iyo dadka tviyada leba waa inay og yihiin dadka aanu u warramayno inay naga cilmi badan yihiin, naga caqli badan yihiin, wax walbana og yihiin, oo aanay ahayn arday intaa meel soo fariisato aad wax u meerinayso inaanay ahayn, laakiin ay tahay dad isku jiraan, ay tahay maxay tahay inaad dad wax inaad dadkan ma waxaad la mid tahay adiga sida qofka maxay tahay psychologistiga ah oo dhakhtarka oo cilmi nafsiga oo kale aad la mid tahay. Waxaa la rabaa dadka qofka haddaa qalbigiisa galayso inaad si yara qabow ku gasho oo wax ku waxayso. Warbaahintan waxa waaye waa information, waa education, waana entertainment, waa waxbarasho, waa warbixin iyo akhbaar, waana madadaalo.
Warbixin.
Saddexdaasay ka koobanta. Wixii saddexdaas aan ahayn in telefishinada laga joojiyo. Barnaamijyada la isku dilaayo, Ilaahay baan ku dhaartay, aniga soo gabar wariyaa miyo walaalahay kale soo maaha waxa barnaamijyada sameynaya. TVyada qaar markaan fiirsado anaa cabsada, marada saasaan dhahaa, saas dhahaa, arsoo wow shimaal la isfeeri doonaa maxaa barnaamijka ka socda daraadiis, ma garatay? Marka inaan iska maadaa bulshadeena burbur waa ku daashee, in aan noqono dad maaragtay wax dhismaha dhismaha inaan soo jeeso barnaamij kasta haddaa wax kala weedo qayb kamida inaad ka dhigtid wax dhisaayo, wax dhisaayo inaad ka dhigtid.
Dhismaha dalka. Dhismaha dalka. Waahay.
Dadka maxay tahay telefishinada lehna inay noqdaan dad shaqaalahooda maxay tahay noloshooda ka fikira, mushaaradooda ka fikira. War qofka haddaan mushaar la siinayn ama mushaarkiisa lagu dhibaayo ama si kale u noqonayo, qofka si kale u noqonayo, shaqada uga baahneed ma kaaga soo baxayso.
Waa saas waaye.
Dad isna kaashadaa waddanka dhismihiisa iyo dadka dhismihiisa in laga qayb qaato.
In la iska kaashado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Aamina Muse Weheliye.
Deeqo.
Horta wixii aan odhan lahaaba aniga Shukri waa walaalahay baa dhameeyey. Mid waa la qabaa walaalkay horta ee socoto in wariyaasha aqoontooda la kordhiyo. Midda kale aan ku darsanayaa waxa weeye wariyaasha innaga inaga horreeyey iyo dadkii suxufiyiintii hore waxay lahaayeen erey bixin Af Soomaali, yacni macallin bay ahaayeen laga barto oo annagu aanu ka soo barannay raadiyaashii aanu dhegeysan jiray iyadoo aan muuqaalba jirin. Hadda waxaad arkaysaa wariyaasha in af Soomaaliguba uu ku yaryahay.
Ma garanayo ku yaryahay.
Ingiriisi telefishin af Soomaaliyahoo dad Soomaaliyeed daawanayo, saddex midhoo Ingiriisiya iyo laysdhex dhigayo iyo laba Soomaaliya.
Iyo laba Soomaaliya.
Iyo xabad Carabiya.
Qurbaynu joognaa, waa laga yaabaa marmar inay dani kaa gasho dee qof ajanabiya oo aada soo casunto. Sida uu socoto sheegay, dad naga aqoon badan iyo dad nala aqoona iyo dad aqoon u baahan baa ina daawanaya. Qofka gaalka soo casumaya ama ninkaa cad ama gabadhaa cad horta waa inuu yahay qof Ingiriisidii garanayo oo si fiican ugu hadlayo oo aan "Welcome and to my program" aan lahayn ee bahashu say ahayd u dhigaya. Horta wariyahaas waa inuu ahaado oo aanu nagu ceebaynin horta dadkan ajaaniibta oo la odhan saxaafadda Soomaalida ma sidana.
Iyo inuu Soomaaligiisa iskaga hadlo.
Midda kale, innaga waa telefishin Soomaaliyeed baan ka shaqaynaa, waxaynu ku hadlaynaa waa Af Soomaali. Af Soomaaligii inaan ku hadallo af Soomaaligii sax ahaa, higsano wariyayaashii hore erey bixintay bixin jireen. Xataa qoraal baad arkaysaa khaldan oo lagu qorayo halkaas oo aad fajacaysid.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan aqoontii ama Soomaali ku korso, Ku kororso ama tii ajnabi kororso.
Way badan tahay.
Waxa wanaagsan inaynu aqoonteena dhisno, higsano wariyaashii naga horreeyey, erey bixintay bixin jireen iyo af Soomaaliga ku hadli jireen. Waqtigii baa naga dhammaadaa la leeyahay, waana ka baxay.
Barnaamijkeenii gaarka ah ama barnaamijkeenii Wadani oo caawa xiise gaara inuu lahaa aan filayo, aanan hubo inuu lahaa, waayo dadka culus ee ka qayb qaatay wariyaasha ah iyo anigoo London marti ku ah barnaamijkana halkan ku qabtay. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo inta aanan ka bixin, laakiin sida saaxiibada ay ka dhawaajiyeen, meediyaha Soomaalidu waxaa laga raba inuu wax dhiso, maaha inuu wax burburiyo, maaha inuu boogo damqiyo, maaha inuu bulshadeena isku sii diro, inuu isku soo dhaweeyo, isjeclaysiiyo, waddankayagiina u sameeyo base ama sal aan waddankayagii jacaylkiisa aan ka bilaabi karno. Intaasaan kusoo gebagabinaya tan iyo barnaamijkan oo kale ah intaan dib isugu arki doono. Waa bahda Somali Channel ee stuudiyaha koowaad ee magaalada London, Siciid Fadheeye iyo Maxamed Yare iyo Cabdisamed. Waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.